Asalaamu calaykum saaxiibayaal, rag baxda boortka cusub. Bixitaanka Thomas Partey, Arsenal ma yahay xidig ay u dhutinayso? Arsenal yaa hadda ka hor dhabar ka toogtay? Arsenal difeeto weyn ma u geysanaya Thomas Partey? Mayaa kule saa kuleeyahay. Marka loo fiiriyo xidigii Arsenal maali cadday dhabar ka toogteen ayna soo mareen, sida Mathieu Flamini iyo Alex Song, oo Arsenal ayaga u baahan Arsenal dhabar ka toogteen. Waxaa ka waxay tahay 10 iyo dhowr sano kor Arsenal soo mareen. Waxaan soo qaadi doonaa Tony Abraham adiga Besiktas, Nico Williams Barcelona, Bryan Mbeumo Manchester Steel, Joao Pedro ayaa haatan ka iftiiminayo qiimaha ee u leedahay naadiga Blue. Saaxiiba YouTube-ka iskana saara leegta ila sheegta bixitaanka Partey. Horta xalay asxaab ay soo qoraayeen yuu Cali habaara gaartay. Partey wuxuu Arsenal ka baxayaa xilli la dhahayo Arsenal u baahan tahay, laakiin Arsenal ogaada sida maanta Partey Arsenal ugu micnaha ay ugu fikirtay, maskax u yeelatay. Arsenal hadda ka hor waxay jambal ugu dhacday dhabarka toogteenna xidigo Arsenal soo maray, Mathieu Flamini iyo Alex Song. Waxaa ka waxay tahay dhowr iyo toban sano kor Arsenal wax soo maray. Arsenal ayaa xilligii abitinka waxaa garoomada ka baxay ama duqoobay garoon ka baxay Gilberto Silva. Arsenal waxay raadisay dhaxal muuqdo ama bedel sax ahaa Gilberto Silva. Arsenal waxay dhaxshay nin lagu magacaabo Mathieu Flamini oo loo arkay xilligaas lambar 6, raacasho badan, galgab badan, isbiirad badan, aana baqaynin, taakal miran. Waxaa loo arkay Arsenal in hadduu ninkaas sii joogo dhowr sano Arsenal inay ku hantin lahayd koobab, laakiin isaga ayaa ka baxay, ku biiray naadiga Milano. Waxay ahayd Arsenal xilli ay u baahnayd inay sii ceshato had camal Thomas Partey, wayna celin weysay. Xilligaa camal Arsenal u baahnayd inay ceshato Mathieu Flamini, balse wuxuu ku dhahay waxaa inay aado naadiga Milano. Kadib Milano form uu ka waayey, wuu ku dhumay, waa lagu silciyey, waa lagu rafaadiyey. Arsenal xilligaas waxay martay ciqaab aada u weyn. Heer Arsenal waxay gaartay xidigaha ciyaarsanta dhexe oo daafaca in lagu cabdicabdiyeyo in ka dhex la keeno. Arsenal way soo kabatay. Kadib waxay dhaxashay dhaxalkii ahaa Alex Song, da'yar teenager ah, raacasho miiran, baastamaayo. Waxaa lagu iloobi karin goolashii uu ka dhashay Spurs, caawinta uu ku sameeyey Everton, caawinta uu ku sameeyey Sunderland. Macnaha waxay ahayd dhaxal fiican uu Arsenal ay heshay markuu ka baxay Mathieu Flamini Alex Song. Arsenal wuxuu noqday xidig Arsenal maali cadey dharka toto. Teleefon ugu imaaday Barcelona, markaas waxaa rabaa inaa baxo. Arsenal waxay kadib waxay raadisay xidiga ay ku cabdiyeyso qadka dhexto. Heer waa Arsenal xil soo gaartay dhex lagu soo celiyo ama dhex la keeno Emmanuel Eboue oo dabad midig ahaa. Laakiin waqti xaadirkan Arsenal ma urtinaysaa Partey? Maya. Rice joogo, waxaa imaanayo Zubimendi, waxaa kaloo imaanayo Christian Nørgaard. Arsenal ma u dhutinaysa Partey inuu Partey jakatoor yahay, xidig fiican yahay, form fiican ku kuma haysto. Laakiin Partey haatan Arsenal xilligaas ee soo martay iyo xilligan yay uga baahi badneed inay ceshato Partey camal xilligaas ahayd. Waxaa ka hadlaa waxay tahay dhowr inta toban kor Arsenal dhaxal xun ee dhaxashay, weli xitaa laba ced isku dhawaayeen ayay ahaayeen xilligii Flamini iyo xilligii Alex Song. Arsenal waxay gataa ku dhahay heer xidigaha dambeedka midig iyo kuwa qad daafac dhexe ah dhex lagu soo cabdicabdiyeeyo si Arsenal loogu kabo qadka dhexeto. Xilligaas Arsenal customer headba Wigan iyo Blackburn iyo Bournemouth iyo waxa u hay customer, maxaa yeelay Arsenal dhex ma joogin. Danielson iyo Emmanuel Eboue iyo Abou Diaby iyo alu Cabdi loo cabdiyenaya. Laakiin waqti xaadirka Arsenal dhaxal fiican haysataa, dhaxal fiican haysataa. Rice joogo u ah xidigii ugu raacsada badnaa, xidigii ugu micnaha chance abuurka badnaa, asagoo lambar 6 Premier soo dhamaaday. Arsenal waxaa imaanayo Zubimendi oo loo arkaba Busquets cusub ee Isbaanishka. Arsenal waxaa imaanayo Christian Nørgaard ahaa xidig leeyahay wuu ka tackle badan yahay marka loo fiirtaa isla Parteygan. Marka la dhaho kubad qaadashada, in xidig xidig kale uu kubadda ka qaado ama micnaha uu jiraafo ahaan uga qaado, wuu uga fiican yahay Partey Christian Nørgaard. Laakiin Partey jakatoor waay, liskuma haysto. Marka loo fiiriyo Partey ahaantihiisa xidig aan caadi ahaan waaye. City ka dhamaaday waa xidig istaag nin uu gambiyey, xidiga Moisés Caicedo istaaga abo loo gambiyey. Laakiin waqti xaadirkan Arsenal ani ahaan wax weyn ma ay tahay koobkaas shaaxa ma igla badna Thomas Partey hadduu joogo iyo hadduu baxaba ha. Laakiin inaa xalay idhaahdo kooxda ku biiraysid formka waa keed ka gal, macnaa maxaa waaye, Arsenal waxay soo martay saan camal.
Haddaysan uga baaran digi lahayn xilligaas Arsenal ee xilligaas laheedaa, hadda waxaan ku leeyahay Arsenal waxay qaadi lahayd Premier League qaadi lahayd. Laakiin waxay ahaayeen xidigo isku dhowaa. Xilligu Flamini baxay, kadib soo shac baxay Alex Song, asna uu sii baxay. Arsenal waxay ahayd naadi dhexda burburtay. Xilligaas Manchester waa way kaysatay Paul Scholes iyo aawo ninkii kale ahaa, kii kale dhexda Manchester muxuu ahaa, Owen Hargreaves iyo waxay haysatay Will Smith iyo Man dhex waxay waa lii haysatay. Chelsea imaw waa way ka haysatay, Liverpool waa way ka haysatay. Marka loo fiiriyo Steven Gerrard iyo Xabi Alonso iyo macnaa waxay ahaayeen kooxa wada haystaan xidigo qadka dhexa ah oo diyaarsan. Laakiin Arsenal kii soo baxa wuxuu dhahay inaan baxaa rabaa. Laakiin hadda waxaan ku leeyahay Arsenal ha u baqin. Dhinac kaleeto Tony Abraham ayaa ku biiray Besiktas, official waaye. Waxaa leeyahay haatan xidigan ayaa dhammaystiray ku biiritaanka Besiktas. Xitaa waxaa leeyahay hadda xidigan waana xidigii hore kooxaha Chelsea, AS Roma, Milano ayaa haatan ku biiraayo. Waxaa leeyahay kooxda waxa leeyahay Turkiya leeyahay. Xitaa waxaa leeyahay haatan xidigan ayaa dhammaystira leeyahay wax walba ugu biiri lahaa naadiga kubadda cagta ee Besiktas. Dhinac kaleeto Nico iyo Barcelona isbuucan isbuuci waaye. Laakiin Bilbao waxay gartay heer intay wacdo xiriirka liiga lahaas idhaahdo Barcelona xidiga haddaan siino ma diiwaan gashan kartaa? Waatuu kasoo hadlay madaxweyne Laporta, u dhahay annaga xidiga cilaaqaad fiican anaga la dhexey ani adika xidigana siiya way aa udhisa dheh. Kadib waxaana dhibay oo ka xanaaqnay in Deco intuu sor media u dhaho waxaynu qaadanaynaa Nico Williams. Waxaa leeyahay marka haatan Barca isbuucan dhamaystirayso ku biiritaanka Nico Williams. Nico markasta waxaa ku leeyahay Barca waaye, ha ka shakinin. Nico Williams waxaa leeyahay ayaa isbuuca dhamaystirayo ku biiritaanka Barcelona. Darad waxaa leeyahay Barca ayaa ku dhahday Bilbao lacagta aan la ratiin, lacagta ratiin noo sheegta, xidigan aan diiwaangelino yaana diiwaangelinin, shaqa ma ku lihidin ee aan ku kala baxno ku biiritaanka Nico Williams ee Barcelona. Xitaa waqti ilaahay xitaa waxaa soo dhaweeyay Raphinha, dhahay accept aqbale inuu yimaado nala ciyaaro. Laakiin waxaa leeyahay xidigan hadduu yimaado still waxaa leeyahay waxaa wada ciyaarayaan Nico Williams walaa Raphinha walaa Yamal. Maxaa yeelay Raphinha ayaa ciyaarayo sanadka dhexe daafac, macnaha sanadka dhexe ee weerarka ee qadka dhexe macnaha weerarka. Laakiin waxaa leeyahay xidigan ayaa isbuuca ku imaanayo uu dabeen leeyahay naadiga kubadda cagta ee Barcelona. Barag iyo Manchester horta maan kan ayadaa leh wixii Ilaahay qoro gooni waaye. Annaga macnaha waxaan sheegnaa waxyaabaha saasanta ah. Xidigan ayaa waxaa leeyahay haatan 100% maan waaye. Isbuucan asna ayuu marayaa tijaabada caafimaad kuna biirayaa maan. Maanna maxaa dhahay waxay soo qaadanaysaa xitaa Antoine Semenyo. Laakiin Manchester waa dad dhahayay suuq ama isku xiraysaa. Madaxweyne Lisbon waatuu dhahay xidigeenna Gyökeres ayaa lagu iibinayaa 50 milyan, ayadoo maan ka bixisay Martin Cunha 62 milyan. Haatan ay quurayaan 60 qaraac quurayaan Bryan Mbeumo, ay quurayaan xidiga Antoine Semenyo. Waata dhahayay maan ayadoo baddan soo gabagabeenin maxay badda u furaysaa? Laakiin ogaada markasta waxaa leeyahay Manchester ayaa qar kusan leeyahay inay qaadato dhammaystirto Bryan Mbeumo eena ka har leeyahay xidiga Antoine Semenyo. Macnaha waxaa waaye kanna maan ku jirtaa, kanna waa qaadanaysaa. Xitaa maan waxaa leeyahay luuqay ugu jirtaa Gyökeres, laakiin Gyökeres baddiisa way kacsan tahay. Markay is soo xaliyaan asaga iyo kooxiisa ayaan sugaynaa. Dhinac kaleeto Joao Pedro waa tii blue qaadatay. Wuxuu ku leeyahay inaa ku biirto blue wax weyn waaye, been maahan ja ay ciyaarayaan Chelsea waaye. Laakiin ogaaw xidigan ayay mar labaad ku hungooday Newcastle. Hadda ka hor Newcastle intay soo qaad isa soo qaadanin ayay doonteen xidigan. Wuxuu ahaa xidig ay ku hungoobeen Newcastle. Haatanna xidigan ayaa lagu garaacay oo blue garaacday. Xidigan wuxuu leeyahay marka wax weyn ayay tuu leeyahay inaan ku biiro naadiga blue. Wuxuu leeyahay waa Rio. Wuxuu leeyahay waxa ii leeyahay inaan ku biiro naadiga blue. Still wuxuu leeyahay waxay leeyahay inaan micnaha Chelsea ku biiro leeyahay wixii iigu weynaa ee aan u soo aado naadiga blue. Blue waxaa loo adisha waxaa dhahay blue labadeeda weerar oo garbaha eh weerarkeeda afka horeeto aan caadi ahayn. Adoo heshay Gittens, adoo heshay Joao Pedro oo sii haysto Liam Delap, yaa ka qaban marka waxbana. Chelsea waxa leela keenooyaa, waxa leela soo wadaa, laakiin waxaa baxayo Chelsea u fiirso xidigo way ka baxayaan. Maxaa yeele macalinkan qorshaha uu inuu sii haysto xidigaha tirada badan, xidigaha tirada badan inay sii joogaan Chelsea. Waxaa leeyahay waxaa leeyahay qorshaha muu jiro kulli koobka waxaa adduunka Hadduu soo dhammaado, waxaynu sugnaa yaa ka baxaya blue.